Waxaynu haysanaa huuhaa. Markaa doctoorada saa uguma sii baahnin.
Walle. Dad fiifiican baa tihiin.
Mana baadha.
Ha ha ha, intaan ila joogay baa ida dareema. Amaal horay baan u aqaanay.
Asalaamu calaykum.
Waa ku taxnaa.
Calaykum asalaam.
Sax walaal.
Maxaa ku qoran nanta Niciimaan kuusoo qabtee?
Waa infeyd baan u diro, waymabay soo qabsan horta gabadhan wareysa hadda soo qabsatay.
Horta inantan armay ama rabtaa dhakhtar ama rabtaa dhakhtarka ama shiikha ama dee wax kale.
Ama sheekh Armay rabtaa.
Inantana su'aal qabsha camiim iyo camiim.
Walaal, sheekh baan su'aal u qabaa waxay
Siidaa walaal, siidaa la soo khal sakhran Allah ka dhigo.
Horta sheekh waa ku salaamay iyo dhammaan inta saaran qolkaba. Sheekh, su-aasheeda waxa weeyaan, anu waxaan ku noolahay wadamadan qurbaha. Waxaana nahay qof waxbarata, xirfad baan diyaariyaa. Saas oy tahayna waxaan ahay keligay baa nool oo family maihi, inasi kalaba ahay. Acuudu billah, waa baqbaqanaya, weligay tagta ma soo qabsan.
Taqla qalbi.
Markaa sheekh, waxaa jirta muddooyinkii u dambeeyey waxaan dareemaa culays aada u badan, fikir aanan garanayn waxaan ka fikirayo, inaan ka dhex baxa asxaabtii, dadkii, cidna aanan rabin inaan arko, inaan shaqadayda tago, kasoo noqdo, maalintaan leeyahay meesha waxbarashada kale, gurigeyga, adigu intaasunbaa udhexeeya saddexdaa meelood. Ma garanayo, culays zaaida baa i saaran. Mararka qaar waa iska ooyaya, fikir baa dareemaya, labada habeenimo kale iyadoo la marayo waxaan is odhanaya mabaabad seexan, hurda kuma iman. Waxaa isku dayaya inaan hooyadii waco, mararka qaar waxaan is odhanaya ha ka nixinin. Markaas dhakhtarada waa u tegay, kiniino hurda isoo siiyeen, waxay igu dhaheen waxaa u baahantay inaad isdejiso, maskaxdaada dejiso. Kiniinka hurdada xataa kuma seexanayo. Waxaan dareemayaa culays fara badan. Salaada waa tukadaa, salaadaan tukanayo, shaqada aan tegayo, inaan cid kale arka ma rabo, inaan meel u baxa ma rabo, inaan dad raaca ma rabo. Nolosheeda keligay bes baa isku koobay.
Waaya, ma dhamaysay?
Haa.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Lamaane ma haysataa? Lamaane, xaaji ma kuu jooga?
May. Keligay ba ahay.
Waa cudurka koowaad halkaasuu ka imanaya horta. Ma jiraa qof aad xidhiidh lahaydeen oo aad isfahmi weydeen?
Aduu sheekh, muddo badan hadda laga soo joogo, 2024-kii ba igu dambeysay xidhiidh. Intaasoo dhan xidhiidh dambe ma sameynin.
Waa meelaha xanuunadaas ka yimaada, xanuunada noocaas meelahaasay ka yimaadaanoo qofkii martaqaana.
Wiilkii horeed kala hadheen aad ma u jeclayd? Intaan ugu dar.
May, dee waqti badan hadda 2 sanaa laga joogaaba.
Haddaba talaan ku siinaya.
Haye.
Taladaan ku siinaya waxay tahay.
Ma jirtid Amaaley? Ku soco walaal.
Horta waxa ku haystaa kuu sheegay, dabna talaan ku siinaya. Dhibka ku haystaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa inaad ugu xidhnaato, jacaylkaaga oo dhan horta marka hore Ilaahay sii. Habeenkii kacoo oy, Ilaahay oy. Salaadaha shanta waqti si wacan u tuko oo waqtigooda tuko. Sunnayaasha 12-ka ragcadooda tuko ee nebigu yidhi qofka daa'ima jannadu galay. Intaa markaad samayso, adkaaraha guriga lagaga baxayo, kuwa lagu soo galo kuwaana samay, adkaarta hurdada samay, ta lagu soo kaco samay, ducada galabtii iyo ta subaxii akhriso. Haddaad farxad dareemi weydo, waxaan kuu sheegayaa waa been. Haddii dadku ku wada jeclaan waayaan, waxaan kuu sheegayaa waa been. Ma doonaysaa dadka oo dhan inaad isjeclaataan oo iyaguna ku jeclaadaan, adiguna aanad wax xun xumaana u hayn, cudurna ka qabin? Ilaahay raalli geli oo Ilaahay jeclow, dabeedna ummaddaa ku wada jeclaanaysa. Taasi waa taa. Ta labaad, iska guurso guur xalaala oo wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Nin wanaagsan oo ku dhaqda oo barwaaqaa oo khayr qaba oo ehludiina oo ku ilaashada oo ku xanaaneeya oo ku koolkooliya Ilaahay ha ku siiyo. Mid ehludiina Allah ha ku siiyo, mid xaqaaga iyo waajibkaaga ka soo baxa Allah ha ku siiyo. Dhammaan gabdhaha guurdoonkaa waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay rag wanaagsan oo khayr qabayaala oo aan barood lahayn, inkastoo lagu yidhi dumarka qaar baa jecel ragga barooda leh.
Anigu waxaan leeyahay.
Aamiin sheekh, su-aal kale qabaa.
Sheekhow, halkaasi waa Tuumbaraa xagga dumarkee ka daa.
Qaar baa igu yidhi aniga si bareeftaa layla soo xidhiidhaa xidigtoy ka yidhi wax badan baan hayaa, cidoo ma sheego warka bareefadaa igu xidhan, ma garat?
Waa runoo sheekh, waa ta wax sheegu kuuma rooneen.
Ilaa dhowr iyo 20,000 oo qof baa wallahi bareefta igala soo hadlo, waaba WhatsAppka igu buuxaa.
Oo.
Marka
Maxay ku yidhaahaan? Ma rag balwadlaan rabnaa?
Xataa taygu tiri ka waran shiikhu ii ducay bay tiri, oo ninka inan baan jeclayn igu ducay bay igu tiri. Markaasaan ku yidhi hadduu khayr kuu yahay Allah ku waafajiya. Tiri shiikhow macal shar hadduu yahay igu ducay, shar iyo khayr ba iigu ducay bay tiri. Adoon ka aamusa dee uu shar uguma ducayn karo qof muslima oo walaalkaaya ama walaashaaya. Shar wax la isugu ducayo maaha. Marka jacaylku hadduu kaa farabato.
Sheekhow, sheekhow.
Ah.
Sheekh Maxamed Soomaali magacaagii?
Ah, Sheekh Mehri halka ku yaala.
Sheekhow, culummada Soomaalida inta badan waxay ka sheekeeyaan arrimaha qoyska. Dr. Zakir Naik ninkay dhihi jireen 20 milyan oo qof buu islaamiyey, weligii family kama sheekayniyo qoys day soo jeesaday.
Waa run.
Maxay culummada Soomaalida intaas maxay uga sheekeeyaan nin iyo naag? Diintu waa facultiyo badan tahay, birta in la sameeyo, warshada in la sameeyo, biochemicada in la sameeyo, dawada in la sameeyo, sheekh ka sheekeynaya arki maysid. Intaa nin iyo naag isguursanaya, nin iyo naag isfuraya, culummada Soomaaliyeed oo Umulqura iyo Asar ka soo baxa ka sheekeeyaan. Furniinka ugu badanna waxaa sameeya wadaadadan cusub oo modernka oo Umulqura iyo Madiino iyo ka soo baxay oo iyo Azhar iyo hadda ka soo baxay. Marka waa laba su-aalood isa saaran. Culummada Soomaaliyeed diinta ma waxay ka soo bartaan qoyska iyo arrimaha guurka? Furniinkuusa muxuu ugu badanaya ayaga statisticgiisa anugu aan sameeyey, qiimeyn badan aan sameeyey. Labadaas su-aalood ma iga jawaabi kartaa, sheekhow?
Haye, waayo musgalo kaaga jawaabaya. Horta shaksi ataaga sharcaddu ma ogola inaan idhaaho tusaale ahaan inaan idhaaho xidigtu sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Shaksi ani ma taagin de, si common aan u hadla wax jiraan aan sheega.
Isig de walaal, hadalka Isig walaal
Ilaahay wuxuu yidhi, maya, aayad qur'aan aan adeegsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi naclatullahi cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega Ilaahay baa nacladay. Ani been ma sheegayo, wax runoo realist baan ahay, aniga been ma sheego wallah. Salaadna igama tagto.
Hay, maad yar sugti Maad yar sugti, waa laysu sugaaya.
Waay.
Ha, wixii aad garan weydo hadha wax iga weydiiye, laakiin yar sugaa dhammeeya.
Haye doctor, sheekh afka uga kaco.
Aan biyo dhaco, haa, markaan biyo dhaco dabadeedna dad waxaad igu diiday ii sheeg, waa isla eegaynaa markaa.
Ku soco sheekh.
Shareecaddu ma ogola wixii qof in la ataago. Xataa iminka haddaan Amaal waxun ku arko inaan dhaho halkan ka idho Amaalay saa iyo saasaa tahay, waa xaaraam, shareecaddu ma ogola.